Koonfur Africa ayaa maanta dib u tarxiilid ku sameysay Janusz Walus oo ah nin u dhashay dalka Poland, ninkaas oo xirnaa ilaa iyo 1993-dii dalka hogaamiyihii hore ee xisbiga ANC, ninka lagu magacaabo Chris Hani. Waxa uu dilay 1993-dii. Dabcan Chris Hani waa nin ka caanka ah figiradii caanka ah ee xorriyadda ka dhaliyay dalka Koonfur Africa. Wasiirad ka mid ah Koonfur Africa ayaa sheegtay in baroolkiisa uu dhamaystay, islamarkaana maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay dib loo celi doono.
Today, the 6th of December 2024, the parole period of Janusz Walus has come to an end in line with the Constitutional Court decision. Since Janusz Walus no longer holds any South African enabling documents, the Department of Home Affairs will be deporting him. This morning, the National Commissioner of Correctional Services will formally hand over Janusz Walus to the Department of Home Affairs for deportation. The handover and deportation process is being overseen by the National Joint Operational and Intelligence Structures, commonly known as the NatJoints, following a cabinet briefing earlier this week. In preparation for this deportation, Cabinet assigned Deputy President Mr. Paul Mashatile, the Minister in the Presidency Khumbudzo Ntshavheni, Minister of Justice Ms. Mmamoloko Kubayi, and Minister of Home Affairs Dr. Leon Schreiber to visit the family of the late Chris Hani to inform them of these developments. During this engagement, the government
Wasiirka u horkacayo wasiirka Home Affairs Leon Schreiber ayaa booqday familkii uu ka geeriyooday Chris Hani, oo ay ugu horreysay xaaskiisii, ilmihiisii, asoo la wadaagay arrinta dalka ka socota Koonfur Africa. Maanta waxay noo tahay maalin aada u xun, aada u adag, ayuu yiri maruu shir jaraa'id u qabtay wasiirada iyo qaar ka mid ah warbaahinta dalka Koonfur Africa.
Thank you very much, and good morning from my side as well on what is a difficult day for all of us and for South Africa. Allow me to respond to the first three questions that were asked. We can indicate that the deportation will take place today still, so it is happening on the 6th of December. The question around the meeting, let me indicate from the Home Affairs side that as soon as we were informed about our role here, this issue was immediately taken to first the JCPS cluster and then to the full cabinet meeting, which took place on Wednesday. You'll appreciate that Home Affairs comes in at the end of such a process. It's the last phase of this particular Constitutional Court ordered process.
Janusz Walus ayaa 30 sano oo xariga ku qaatay dalka Koonfur Africa, iyadoo lagu cadeeyey inuu dilay Chris Hani oo dabcan caan ka ah dalka Koonfur Africa, ahaana nin kamid ah dadka u ololeeyay inuu xorriyad ka dhacdo Koonfur Africa. Jawiga ayaa ahaa sida tan markii airportka laga dhoofinayay, iyadoo weliba ammaankiisa aada loo sugay. Dowladda Poland ayaana fund garaysay qarashka ku baxay in dib loo celiyo, maadaama uu gebi ahaanba haysan wax sharci uu kusii joogo.